Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi ah u bilowday ololaha 6 biloodlaha ah ee cashuur ururinta dalka. Ololahan oo ujeedkiisu yahay in la xoojiyo soo ururinta dakhliga cashuuraha ee dalka, lana hubiyo in dhammaan shirkadaha iyo shakhsiyaadku bixiyeen cashuuraha ku waajibay. Ololaha 6 biloodlaha ah ee cashuur ururinta ayaa loogu talagalay in lagu gaaro dhowr ujeedo oo muhiim ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin: Kobcinta dakhliga dowladda. In la kordhiyo dakhliga dowladda si loogu maalgeliyo adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Wacyigelinta shacabka. In lagu wacyigeliyo shacabka iyo ganacsiyada muhiimadda ay leedahay bixinta cashuuraha iyo sida ay uga qayb qaadan karaan horumarinta dalka. Hagaajinta nidaamka cashuur bixinta. In la wanaajiyo habka iyo nidaamka cashuur bixinta si loo fududeeyo loona dardargeliyo hannaanka ururinta cashuuraha. Ololaha 6 biloodlaha ah ee cashuur ururinta wuxuu leeyahay faa'iidooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin: In la kordhiyo dakhliga dowladda, taas oo u sahlaysa inay si fiican u qabato adeegyada bulshada. In la xoojiyo dhaqaalaha dalka iyadoo la maalgelinayo mashaariic horumarineed oo cusub. In la fududeeyo habka cashuur bixinta, taas oo dhiirigelinaysa ganacsiyada iyo shakhsiyaadku inay si joogto ah u bixiyaan cashuuraha. Ololaha 6 biloodlaha ah ee cashuur ururinta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waa tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo dakhliga dowladda iyo horumarinta adeegyada bulshada. Wasaaradda ayaa ku boorinaysa dhammaan ganacsatada iyo shakhsiyaadka inay ka qayb qaataan ololahani si loo gaaro ujeeddooyinka la hiigsanayo. Wixii warar cusub ah kala soco halkan.